Waxaynu soo booqannay gurigii uu ka baxay walaalkeen ama wiilkeennii Axmed Cabduqaadir Fiiqane, oo runtii la wada ogyahay inuu ahaa haliyey in la xuso mudan. Maanta ayay noqotay nasiib wanaag inaan goobtan imaano. Waxaan goobtan u yimid aniga oo wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee dalka Sweden. Adeer, aniga oo wakiilka ah jaaliyadda reer Sweden, waxaan jeclahay inaan kugu wareejiyo hadiyad ama sooriyo ay kuu soo direen, ayaga oo ka tacsiyeynaya geeridii ku timid wiilkeennii ama walaalkeen geesigeennii Axmed Cabduqaadir. Hantidaas oo dhan $4,000 ayaan jeclahay in aad iga guddoonto.
Waa kaa guddoomay. Jazakallahu khayr. Ilaahay sharaf iyo qiimaha u yeelo dadkana soo xusay oo noogu yimid halkan, kuwa kor ka yimid iyo kuwa noo imaanaya, inta dhanba waxaa weeye jazakallahu khayr baanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddee waxay la tahay waxaa noo maqan Ilaahay weyn ka sukow, waa ama dibadda la joogo ama dalka hala joogo, waxaa weeye dadka wey xoogganagii buu ahaa ninkaasu. Alaa kulli xaal, meesha loogu talagalayna waa uu ku dhintay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Kuwa ka dambeeyana waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo sidoo kale inay ku guulaystaan iyo intii lamida.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden oo runtii si gaara isaga soo xilsaartay barnaamijkan oo soo wakiisheen Wasiir Galbeyte. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad kasta ee xoolahaa soo dhiibay oo soo xusuustay ninkaas geesiga shahiidka qaranka runtii wax weyn u qabtay.
Waxaa maanta halkan guri isugu kaya keena waxay tahay jaaliyadda reer Sweden oo xil iska saartay walaalkeena ku shahiiday, asigoo difaacaya madaxweynihiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa, oo haliyey qaran ah, reer Galmudug ah. Jaaliyadda reer Sweden oo u istaagtay, u badan gabdhaha, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden oo aan garanayo dadkii hormoodka Galmudug ahaa inay yihiin. Jaaliyaddaasi waxaan leenahay wakiilashadii aad soo wakiilateen Wasiir Galbeeti, aad u soo dhiibteen deeqdii iyo mataqaana garab istaaggii mujaahidkeennii, wiilkeennii naga baxay Axmed Cabdiqaadir Fiiqane, wuuna soo gaarsiiyey, waana soo gaarsiiyey. Annaguna markhaati baan ka nahay, maanta garbiisaan taagannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.